Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo si toos idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobadaad ku daawan doontaan hadduu eeba raalli ka noqdo waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland oo shir guddoominaya shirka golaha wasiirada oo looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo booqasho ugu tegay maxaabiista ku xiran xabsi ku yaala magaalada Gabiley. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud ha inoo dhammaystiro warkan.
Halkan waa Garowe, caasimadda Puntland. Waa magaalo saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaalida. Shalay waxaa soo gaaray wafdi kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo horgal u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 24 saac kadib waxaa Garowe soo caga dhigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golo wasiiraa iyo qayb ka mida bulshada. Goobtan oo ah garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse waxa ay ka meeqaam hooseysaa maantay maalmo ina saagootiyey oo halkan soo gaareen madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kala dambeeyey. Soo dhoweyn kadib waxaa wafdiga madaxweynaha loo sii gudbiyey madaxtooyada Puntland. Labada dhinac midna warbaahinta lama hadlin. Madaxda Puntland iyo dowladda federaalku labaduba waxa ay isku aragti ka ahaayeen in dalka isbeddel uu ka dhaco sannadihii ina weydaartay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Siciid Deni ugu dambeyn labaduba waxa ay ku tartameen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan ha inoo dhammaystiro.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa qayb ka ah xubno ka tirsan goolihiisa wasiirada, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Hiiraan. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa ujeedka ugu weyn ay Beledweyne usoo gaareen waxay tahay dagaalada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan qeyba ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidaa dadka abaaraha ay saameeyeen gurmad degdeg ay u gaarsiin lahaayeen. Ugu horeyntii, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo madasha soo dhaweynta ka hadlay ayaa warbixin guud ka siiyey ra-iisul wasaaraha xaaladda gobolka Hiiraan.
Soo tahayba waxaa ka socday Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, howlgallo ballaaran oo abaabulan oo bulshadu ay si maaragtay aan kala heb lahayn iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay uga qayb qaateen sida cadowga la isaga dulqaadi lahaay. Runtii waxaan rabaa inaan idhaha qof kasta ay gacan ka geysatay, hadday bulshada tahay qeybaheeda kala duwan iyo maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamadaba, inay idhaha waa mahadsan tihiin. Runtii waxaan la tustay Soomaaliya in eeriyaha la iska tuuri karo, nimankan cadowgana la iska dulqaadi karaa tusteene. Waad ku mahadsantihiin ayaan leeyahay ummadda ku nool saddexdan degmo, Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan, abaabulka aad muujiseen. Waxaan leeyahay mahadsantihiin.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo madasha soo dhoweynta ka hadlay ayaa sheegay in gurmad degdeg ah ay gaarsiin doonaan deegaanada ay abaaraha ay saameeyeen iyo sidoo kale deegaanada ay colaadda ay ka jirto ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Wuxuuna shacabka reer Beledweyne ka dalbaday in ciidamada dowladda ay ku garabsiiyaan sida Al-Shabaab loogu xurey lahaa deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka Hiiraan.
Hadda ka taagan halkan Tuulo Burdo oo ayadana aad ogtihiin dhinac walba muddo dheer ka xidhnay, waxaan u dirnay raashin, halkanna waan usoo dirnay. Haddana guddoomiyihii wuu sii joogi doonaa, kuurgal iyo sii wadid gargaarkaas ayaana socon doonaa. Waxaana halkan runtii u imid ayada lafteeda oo lagu baaqayaa inaan Tuso caalamka iyo hay-adaha gargaarka iyo NGOska iyo donorska iyo Soomaalidaba inaan tusiyo meeshaan inay ka jirto xaalad bani aadamnimo. Sidaa darteedna Beledweyne laga soo bilaabo, deedna dalka lagu sii faafo, maadaama sida la sheegay ilaa 150 kilomitr iyo ka badan la xoreeyey, maadaama ceelashii dadka laga gubay, maadaama ay ka dhalatay dabcan xaalad bani aadamnimo iyo qax. Waxaa lagama maarmaan ah in loo soo gurmado dadka Soomaaliyeed si loo kaalmeeyo. Si aan marka arrintaas hormuud ugu noqonno una tusino dadkanaga inaan annagu u taagannahay, ayaan idinku soo bilaab booqashada idinku soo bilaabay. Waxaana rajaynayaa inaad maalmahan arki doontaan dad badan oo halkan imaada oo arrintaas xalkeeda insha Allah raadinaya.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shir guddoominaya shirka golaha wasiirada Somaliland oo looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyeyne Warsame Saciid Lacdheere.
Fadhigii 98aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, waxaa lagu lafaguray arrimo ay ka mid yihiin amniga dalka iyo doorashooyinka Somaliland. Ugu horeynba golahu wuxuu xusay in guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland, iyagoo raacaya xeerarka dalka u dejisan, ay dhammaystireen marxaladii koowaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda, taasi ay kasoo gudbeen 15 urur siyaasadeed oo la siinayo ogolaanshaha kumeelgaadhka ay ku howlgalaan sida uu sharcigu dhigayo. Saddexda xisbi qaran ee hadda jira ma gelayaan marxalada koowaad ay kasoo gudbeen 15kan urur siyaasadeed, waxaase xisbiyadu ka qaybgeli doonaan tartanka doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee kusoo baxayaan saddexda xisbi qaran ee la siinayo shahaadada xisbinimo, taasoo ay kaga qaybgalayaan tartanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedkan: goluhu isagoo ka duulaya arrimaha kor ku xusan wuxuu soo saaray qodobadan. Kow, waxaa loo raacayaa arrimaha doorashada xisbiyada iyo ururada xeerarka dalka u dejisan ay ka mid yihiin xeerka guud ee doorashooyinka ee xeer lambar 91/2020 ee xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee xeer lambar 14/2011 iyo qaraarkii maxkamadda dastuuriga ay soo saartay. Laba, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo fulinaysa xeer lambar 14/2011 qodobkiisa lixaad oo dhigaya in 10kii sanaba hal mar loo tartamo saddexda xisbi qaran ee dalku yeelanayo, waxay dhammaystirtay tallaabooyinkii sharci ee xukuumadda kaga aadanaa howlahaasi. Saddex, xukuumaddu waxaa ka go-an in la dhammaystiro howlaha diiwaangelinta, kala saarista iyo doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadeed wakhtiga uu sharcigu cayimay, iyadoona howlahaasi sharcigu u xilsaaray guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka iyo guddida doorashooyinka qaranka. Afar, cid kastoo cabasho ka qabta hirgelinta xeerarka doorashooyinka waxay dacwad u gudbin karaan hay-adaha garsoorka u xilsaaran, hase yeeshee cidina xaq uma laha in ay si cunfi ah oo ka baxsan sharciga ku raadiso sida ay rabto. Shan, ilaalinta amniga qaranka, fulinta xeerarka iyo ka hortagga rabshaduhu waxay ka mid yihiin waajibaadka xukuumadda u xilsaaran tahay. Lix, golaha wasiiradu wuxuu bogaadinayaa ciidamada amniga ilaalinta nabadgelyada dalka ee heegan ugu yihiin goob kasta iyo goor kasta, wuxuuna golahu si adag uga degayaa cid kasta oo waxyeelo u geysata ama kala hortimaada ciidamada ilaalinta nabadgelyada filadidku iyo xilgudashadooda. War-saxaafadeedkan oo warbaahinta loo kala diray waxaa ku saxeexnaa agaasimaha saxaafadda iyo arrimaha warbaahinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Naasir Yuusuf Daahir. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ciidamada booliska ee degmada Buurtinle ayaa degmadaasi ka sameeyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi. Wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin ha inoo dhammaystiro.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa caawa ciidanka booliiska howlgalla lagu xaqiijinayay amniga ay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi. Howlgalkan ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada iyo xogayaha dowladda hoose. Howlgalkan ayaa waxaa lagu xaqiijinayay amniga, waxaana lagu fiiqayay beesalka, sidoo kalena lagu baarayay gaadiidka isticmaalayo wadooyinka halbowlaha ah. Markii howlgalkan uu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta SBC waxaa si wadajir ah ula hadlay taliyaha booliiska degmada Buurtinle iyo xogayaha dowladda hoose, iyagoona ciidanka ku bogaadiyey howlgalkan lagu xaqiijinaya amniga.
Ciidanka amar baa nala ku siiyey. Howlgalkaani 2 bilood hadeer waa socday, haddana inaannu dardargelinaanu rabnaa dalka iyo dadka inaannu u shaqayno oo daacadaanu ugu shaqayno.
Oo wixii khaldan inaannu saxno waa waxyaalaha badan oo amiirta naloo siiyey. Bulshada waxaanu rabnaa inaannu wada hadallo, inaannu wada shaqayno, inaannu wixii dhibaato ku hayo aanu ka qabanno. Dhibaatooyinka meheradaha caadaystayaasha ay waddanka qarribaya oo guryahoodu ay yaalliin, tallaaba sharcigaraysan baanu ka qaadaynaa. Habeen daylina howlgalku waa soconaya. Guri baanaan daynayn, biibataanaan daynayn, qof caadaystaa baanaan daynayn. Waajibkaannu leenahay baannu ka gudanaynaa. Dadweynuhuna si fiican buu noola shaqaynayaa, guddoomiyuhu si fiican buu u shaqaynayaa. Waajibkuu lahaa isagu waa gutay, annagana dhiirigelin buuna siiyey. Maanta ugu dambaysa, caawa ugu dambaysa, waad aragtaan, bahda saxaafadda waa aragtaan.
Magaaladu way weynaatay, way ballaaranaysaa, gaadiidka lagu isticmaalayana way badanayaan, gaar ahaan gaadiidka yaryar sida baabuurta tagaasida, baabuurta sida gaarka loo wato private-ka iyo motobajaaj. Motobajaaj way badan tahay, aad iyo aad bay u badan tahay. Waa gaadiid adeeg dadweynahaya oo tagsi magaalada tagsi ahaan u shaqaysa oo dadku adeeg fiican ku qabaan. Isla markaasna waa gaadiid qoysaska iska leh income daily u soo xeraysa oo maalinkii u shaqaysa, oo dhinacaas dawladdu ay waxa weye ogoshahay oo fasaxa oo si sharciga ku soo gala waddanka. Laakiin waxa rabaa saacadaha ay shaqeeyaan iyo sida ay u shaqeeyaan ayaa cabashooyin ka yimaadeen. Waxaa la rabaa inay nidaamka raacaan, waxa rabaa in sharciga ilaaliyaan. Waxaa loo gooyey wakhti kadlayna 11-ka habeennimo, 6da aroornimo inay shaqada bilaabaan, 11-ka ama 5 saaco habeennimo inay xeroodaan, gebi ahaan inay shaqada joojiyaan, dhaqdhaqaaqa joojiyaan. Waxaa laga soo reebay oo keliya maamulka degmadu ay ka soo reebeen bajaaj ama tax gaarigii markaa bajaajkii wada qof xanuunsan oo emergency oo dhakhtar u socda, xaaladda caafimaad keliya bay u socon kartaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa dhankiisa uga mahadceliyey ciidanka booliiska xaqiijinta amniga, wuxuuna gudoomiyuhu sheegay inuu sii socon doono howlgalkan lagula dagaalamayo muqaadaraadka iyo beesalka, isagoona fariin u diray darawalada kaxeeya baabuurta loo yaqaan bajaajka.
Howlgalkan waa sii soconaya, waa la joogtaynaya insha Allah haddii la yidhaahdo. Meelaha meheradaha iyo isheeg lagu tuunsan yahay waa la imaan doonaa, waa la tegi doonaa kaamamka, waa la tegi doonaa xaafadaha magaalada. Howlgalka laamiga iyo goobaha muhiimkana waaba joogto ayagu insha Allah. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ka diro, fariintaasoo mar hore soo baxday, caawa laga bilaabana insha Allah aan rajaynaya inay dhaqan gasho. Fariintaas waxa weeye bajaajta. Bajaajtu waa loo baahan yahay, bulshada intifaac fiican bay u haysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah awaamiir waxaa soo baxday kalfadhiga ka soo baxday golaha deegaanka degmada Burtinle in la joojiyo wixii ka dambeeya 5 saac oo habeennimo bajaaj soconaysa oo aan wax emergency aana wadin.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa booqasho ugu tegay maxaabiis ku xiran xabsi ku yaala magaalada Gabiley. Mar kale weriye Warsame Siciid Laacdheere ha inoo dhammaystiro.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa maanta xabsiga magaalada Gabiley ku booqday 23 haweena oo dhammaantood laga soo qabqabtay mudaharaadadii dhowaan ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaas ay dhageen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Waxaana socdaalkan iyo booqashadan musharaxa madaxweyne xisbigani Wadani ku wehelinayay saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo isugu jira heer gobol iyo heer qaran. Waxaana booqashadaasi kadib ay warbaahinta la hadleen, waxayna yidhaahdeen:
Daarnaa halkan kusoo dhaweynaynay wafdiguu hogaaminaya musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo soo buuqday maxaabiistii jeelka magaalada Gabiley ku jiray. Annagoo gobolkaana halkan aanu ku soo dhaweynayno, aanu gogolxaadhu ahayn. Aad iyo aad baanu wafdiga uga soo dhaweynaynaa. Soo dhoweyn ballaadhan baan halkan ugu samaynay. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmadiinnii, gobolkiinnii. Musharaxa madaxweynaha iyo wafdiga la socdo ballaadhanba aad iyo aad baanu uga mahadnaqanaa. Hawshii oo yimaadena si fiican bay nooga socotay. Kulanku kolley maanta intaanbuu daarnaa, buuqashadaanbuu ku koobnaa.
Maanta waxaynu halkan ku soo dhoweynay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanan soo booqannay jeelka hablo ku xidhnaa oo 23 dumara oo wallaahi weliba dhallinyaro ah oo ay ugu yar tahay 17 jir, uguna weyn tahay 30 jir. Waa dad aad u yaryar, waa dad jaamacado ka jiray, waa dad arday ahaa ayaan soo booqannay. Insha Allah kolley waa dadkaa aan maxkamadna la soo marin, Aan cid alle cid imika dee sharciyo loo soo maray inaanay jirin, sidii loo soo waday ayaa jeelkaa Gabiley la keenay. Maxkamad ay soo mareen iyo xitaa rumaan loo goostay midna ma jiro. Dee waxay ka mid tahay un sharci darrada waddanka ka jirta unbay ka mid tahay. Insha Allah way iska dhammaan doontaa, sharciga waa lagu soo noqon doonaa insha Allah. Musharaxuna wuxuu soo booqday maanta ardayda yaryar ee weliba hablaha ee 23 kuba habla yihiin. Qaar way xanuunsadeen sida iminka noo sheegeen, qaar baa xanuunsaday, waa la daweeyey. Dadka jeelkana aad bay uga mahadnaqayaan, aad bay uga mahadnaqeen, si fiican bay ula dhaqmeen markii hore ee la qabtay. Qaar gacan la gaadhsiiyey baa jirta.
Maanta oo ah maalin Khamiis ah, waxa aanu wafdi uu hogaaminayo murashaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aanu booqasho ku nimi magaalada Gabiley, gaar ahaan xabsiga magaalada, halkaas oo ay ku xidhnaayeen 23 qof oo haween ah oo dhallinyaro ah. Runtii wuxuu ahaa safar xasuustiisa leh, safar taariikhda geli doona, dhacdo aan la ilaawi doonin. 23-ka hablood ee la soo qaqabtay oo lagu soo qaqabtay mudaharaadkii salmiga ahaa ee magaalada Hargeysa ka dhacay ee ay xisbiyada mucaaradka ahi soo bandhigeen. Waxaa runtii xasuus mudan haweenka aannu halkan ku soo booqannay waxa ay da'doodu u dhexaysaa 30 jir ilaa 17 jir. Waxay ahaayeen hablo isugu jira arday jaamacada dhiganayey, qaar neersin dhiganayey oo iskuulka neersinka ku jiray, kuwo hooyooyina, hablo aroosa oo markaasun aroos ahaa. Waxaa nasiib darro ah hablaha halkaa ku xidhan markii hore qoysaskoodu meel allaale meel la geeyey cid lagu wargeliyey ma jirto. Annagana xisbi ahaan meelna lagu wargeliyey ma jirto. Waa la baadi doonayey. Saddex ka midihii way xanuunsadeen oo xanuun baa ku dhacay. Waxa yaab leh oo ummadda Somaliland inay isweyddiiso ah oo taariikhda geli doonta, maxkamad allaale maxkamad la soo mariyey iyo sharci halkaa lagu keenay haweenkaa yarar ee ugubkaa ee ubixii dalka ah may dhicin, mana jirto. Wixii aynu ka dagaalannay ee aynu diidnay ee dadku odhan jireen xun iyo xunku dhalay baa la odhan jiray, markaas caarka iyo birmageydadu limit bay ahaayeen. Laysma lahayn Somaliland bay mar dambe waxaasoo kale ku soo noqonayaan. Haweenkaa yarare ugubkaa ee hablaha yaryara ee 17 jirka iyo 30 jirka u dhexeeya ee iyagoon qoysaskoodii ogeyn habka afduubka ah halkaa lagu keenay waa mas-uuliyad darro weyn. Aad iyo aad baan xisbi ahaan uga xunnahay. Murashaxa madaxweynuhu iyo wafdigii la socday iyo mas-uuliyiintiiba dareen runtii xasuus leh bay ku reebtay, ummadda Somalilandna way ku reebi doontaa. Waxa aanu u soo jeedinaynaa oo dhawaaq dheer ku leenahay waa in dadka xorriyaddoodii loo soo celiyaa. Jeelashu ma qaadaan ummadda Somaliland oo dhan. Jeel aanay ku xidhnaynin ummadda Somaliland ma jirto. Waxa iyaduna dhaqan cusub ay nagu soo kordhay ah in dadka markiiba deegaanadooda laga mustaafuriyey iyadoon maxkamad la marin, oo Madheere aad ogtihiin in Caddo Gude loo qaaday isagoo aan maxkamad marin, oo Baki ay qaar ku xidhan yihiin, oo hablahani ay ugu dambeeyeen oo Gebel ay ku xidhan yihiin. Maanta dhacdadan halkan kula kulannay runtii waan u mahadnaqaynaa saraakiisha jeelka oo uu taliyahoodu ugu horreeyo. Habluhuna way ka mahad sheegteen. Duruuf baa ku geedaaman, garaamkay helaan iyo waxaa la siiyaa aad buu u kooban yahay. Wax qof bil'aadani ku noolaado runtii ma aha wax $1 iyo nus iyo sanaati ahi in saddexda wakhti ah, laakiin intii itaalkooda ah way dadaaleen, waanay ka mahad sheegteen. Duruufo badan baa laakiin ku gadaaman. Annaguna insha Allahu wixii aanu sidnay ee guud ahaan maxaabiista ku xidhan u sidnay, gaar ahaan maxaabiista runtii la soo qaqabtay ee xisbiga Waddani loo xidhay, hablahaasna aanu sidnayna waanu ku wareejinnay, waananu ka warhayn doonnaa. Laakiin dhacdadani dhacdo murugale bay runtii noqon doontaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Wariyaheena Warsame Siciid Lacdheere mar kale haynoo dhammaystiro.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ayaandarro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay daharaadkii maalnimadii shalahayd oo Arbaco ahayd ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasi oo shacab gadoodsanay ay ku diidanayeen dil maalnimadii Salaasadii ahayd ka dhacay deegaanka Ceeryaan ee koonfurta magaalada Ceerigaabo, taasi oo lagu dilay marxuum Jaamac Xuseen Toor. Xogayo isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu eeday u jeediyey xukuumadda Somaliland, wuxuuna ka dhaliilay dhacdooyin uu sheegay inay muddooyinka u dambeeyey xukuumadda madaxweyne Biixi la soo baxday, wuxuuna fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aad iyo aada uga xunnahay arrinta ayaan darada ah ee ka dhacday Ceerigaabo, Waxaan ka xunnahay muwaadinka la toogtay ee la dilay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, ehelkiisiina waxaanu u leenahay sabri iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, ciwad khayr qabana Ilaahay ha idin siiyo. Waxaan ka xunnahay sidoo kale rabshadihii shalay Ceerigaabo ka dhacay iyo sida ay xukuumaddu uga jawaabtay iyo dadka dhaawacuu soo gaadhay oo iyagana aan caafimaad u rajeynayno. Maanta waddankeenna waxaad moodaa inay ciidamadu amaba dowladdu ay ku dhiiranayso in dad si fudud loo dilo. Waan ogeyn halkan 11-kii Ox dadkii ku dhintay ee la dilay. Maantana Ceerigaabo, hore Ceerigaabo cid baa loogu dilay, Burco cid baa ugu dhimatay. Waa dhaqan cusub oo run ahaantii Somalilandna dhibaato cusub u horseedaya in si fudud dadka xabad loogu dhufto oo ay u dhintaan. Waxaan leenahay arrintaasi ha la dejiyo, xukuumaddu si caqliya ha u gasho. Dadkan qori iyo xoog la iskuma hortaagi karaayo. Khalad kasta oo xukuumadda ka dhaca, hadday istiraahdo khaladka khalad kale kusii sax, ceeb iyo dhibaato ayuunbaa ka imanaysa. Xukuumaddu khaladka ay leedahay waa inay qaadato, cidda khaladka samaysay waa inay tallaabo ka qaado. Waa in dariiqii sharciga ahaa ee ay Somaliland weligeedba marin jirtay cidda ciddisha la mariyo. Waxa aanu ku baaqaynaa oo aan leenahay dadka reer Ceerigaabana isdejiya, nabaddana ilaashada. Haddii aa mudaharaadaysaana, mudaharaadkiinu ha noqdo mid salmiya oo nabad Somaliland iyo nabadiina magaalada toona aan waxba yeelaynin oo aan waxba u dhimahaynin. Waxaa run ahaantii ummadaha burburaya dariiqa ay maraan lagu gartaa dariiqa aynu maanta hayno. Khatar weyn ayuu dariiqaasi leeyahay. Waa dariiqa dadkii xukunka hayay ay dhagaha xidhanayaan, waa dariiqa ciddii juuq tiraahdaba odhanaya xidh, waa dariiqa jeelasha miciin bidaya, waa dariiqa xabadda sida fudud u ridaya. Waxaan leenahay dariiqaasi meel xun buu inagu wadaa. Horaanu nidhi, iminkaanu odhanaynaa, dib baanu odhan doonaa, war ka jooga dadkaa la xidhxidhayo. Waa tii shalay aad diidanaydeen. Waxyaabaha qaar waxaa run ahaantii dadku ay isweydiinayaan, shalay madaxweynuhu waxaa maanta dhacaya oo dhan mid aanu ka hadalin ma jirto. Maanta Muuse haddii la idhaha "Iqra' kitaabak" oo akhri kitaabkaagii hore, kitaabkaasi wuxuu sheegayaa ficil kasta oo uu maanta sameeyey isaga oo duuban oo rikoodh garaysan oo shalay kasoo horjeeda. Hadduu suldaan xidhay, hadduu siyaasi xidhay, hadduu cid caburiyey, hadduu cid dhibaato u geystay, intaba isagoo le Somaliland ku dhismi mayso. Madaxweyne, annaguna maanta tii baanu ku leenahay, intaa aad shalay lahayd dib u dhegeyso oo maanta adigu isku dheh. Intaa aad shalay ka hadlaysay ayaa runtii ah, taasaa xaqiiqadii ah. Somaliland salaadiin la xidho, siyaasiyiin la xidho, dad la caburiyo, dad la toogto, midnaba kuma dhismayso, midnabana hore uguma soconayso. Adna kursiga sidaa kuma joogi karaysid. Kursiga sifo sharci ah ayaad ku timo, waa lagu doortay, sifo sharciga hun baanad ku joogi kartaa. Xoog cid allayaale cid maanta qarnigii 21aad ku joogi kartaa walloonay u jirin. Taas in qalbiga loo sii daayo oo la ogaado Somaliland waxa ay ku dhismaysaa wadajirkeedoo la ilaaliyo, midnimadeedoo la ilaaliyo, shuruucdeedoo la ilaaliyo, nabadeedoo la ilaaliyo. Dadkoo xabad lala dhaca ku dhismi mayso, dadka oo la iska xidhxidha ku dhismi mayso, dadka oo lala ficiltamo oo la dabaguro kuma dhismayso. Ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta waxaan leenahay, taariikh baa isqoraysa, waxa aad samaynaysaan waxa ka dhalan kara u fiirsada. Laakiin wataciyaha udunun waaciya, qofkii caqli leh iyo dhegihii garaad leh ayuunbaa intaasi garanaya. Laakiin kuwa kale marka ay meel laga soo qaban kari waayo joogto, markaas ayay hambabaraan oo ay baraarugaan. Waxaan rajeynayaa in caqligu shaqeeyo, wadatashigu shaqeeyo, nabadgelyadana la ilaaliyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen telefishinka SBC oo si toos idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho. Intaa warkan warkiisa xinka ku wada kulmi doono waa anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon oo idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.